Asalaamu calaykum khayrta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradii waaweyn oo la diiwaangelinayo. Arsenal oo ugu dambeyn si rasmi ah u dhameysa xaaladda Bruno Guimaraes, Maxamed Saalax oo ku biiray koox ka dhisan Turkiga, Liverpool oo markaan doonaysa soo xirigelitaanka Ibrahim Mbaye, Chelsea oo gabagabaysa Pep Chavarria iyo Tottenham oo doonaysa afduubka dhan ah Man City iyagoo doonaya Pedro Neto iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka shanoola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradyadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinaya, xaalado badan ayaa haatan soo kordhaya, laakiin sheekada Bruno Guimaraes haatan waa dhammaatay, laacibkuna waa laacib Arsenal ah. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee xaleto ayaa idinkula wadaagay in sheekada la dhameeyey, deal is dhan tahay, wax walbana confirm yihiin. Arsenalna saacadaha soo aadan laacibkan ay ku dhawaaqi doonto xidigan uu noqon doono laacib ka tirsan kooxda Arsenal. Ugu dambeyn waa ujeedaa, sheekada way dhacday. Marka haddii aad muuqaalka soo daawan, waa soo daawan kartaa. Wax walba oo heshiiskan ku aadan muuqaalka hore ayaa idinkula wadaagay isaga oo faahfaahsan, laakiin haatan waa idiinsii sheegaya, Arsenal laacibka ayay la wareegeen Bruno Guimaraes. 75 milyan ayuu ugu imaanaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Newcastle ugu dambeyn isjiid badan kadib way aqbaleen in Bruno Guimaraes uu dhaqaaqo dhanka iyo Arsenal. Tijaabada caafimaad ayuu laacibka mari doonaa, heshiis 5 sanadooda qalinka ayuu ugu duugi doonaa kooxda Arsenal. Laacibku bisha dhexdeeda ama bisha socota dhexdeeda miya, 29 jir ayuu noqonayaa. Marka sheekadu way soo dhammaatay, deal is done, here we go. Marka ugu dambeyn reer Arsenal laacib weyn ayay gacanta ku dhigeen, xidig weyn ayay soo xerigeliyeen. Marka mucaaradka dhammaan gafuurka ayay taagayaan, way ku xun yihiin saxiixa Bruno Guimaraes, maadaama laacibkan uu yahay laacib Premier League wax badan ka qabtay. Haatanna wuxuu diyaar u yahay ugu dambeyn inuu ka mid noqdo safka macalin Mikel Arteta. Isbuucyadii lasoo dhaafay 5 maalin muuqaal walbaa soo geliyo qayb ayuu ka Bruno Guimaraes. Wixii kasoo kordha mar hore ayaa in deal is agree waay, way dhammaatay sheekadan. Xal ayaa ugu dambeysay, update-yadii imaanayeen waa idinla wadaagay. Marka haatan waa iska yara update kaleeto. Marka laacibkii ugu dambeyn waa here we go, deal is done, wax walbana markan way soo gabagaboobeen. Dhinaca kaleeto, xaaladda haatan taagan ee ku aadan Pedro Neto, laacibkan kooxa badan ayaa doonaya. Kasoo bilow 1-dii bisha ilaa haatan kooxo kala duwan ayaa raadinaya. Chelsea laacibkeeda waxay rabaan inay ilaashtaan, laakiin Man City ayaa marka raadinaysa. Man City ruuxeeda waa laga dulqaadi rabaa, gadaal ayaa idinkaga sheegaya. Laakiin labadii bishi ayaa idinla wadaagay in Man City dalab 75 milyan ay dirayaan, laacibkana ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Muuqaalkaas oo soo daawan kartaa, waana kan haatan hortaada ka muuqda. Marka labadii bishi ayaa idinla wadaagay in Man City ay doonayso xidiga lagu magacaabo Pedro Neto, diyaarna u yihiin in wadaxaajood lagalaan. Enzo Maresca uu gadaal ka riixayo sheekada. Marka xalayto update-yadii soo baxay waa la socoteen, isla 2-dii Agosto wararkii jira oo keliya ayay ahaayeen in Man City direct contact ay sameeyeen, laacibkan ay ku doonayeen lacag 70 iyo dhowr milyana. Haatan maxaa soo kordhaya maanta haatan la jooga? Maxaa soo kordhaya? Tottenham ayaa doonaysa inay Man City ka dulqaado xidiga lagu magacaabo Pedro Neto. Pedro Neto waxay doonayaan inay marka Man City ku garaacaan, laacibkan ay soo xerogeliyaan. Maxay Tottenham u doonayaan? Waa marka laacibka lagu magacaabo Pedro Neto waxay u doonayaan haddii ay ku fashilmaan Savinho oo ka tirsan Man City ay heli waayeen, heshiiskiisa uu soco waayo, waxay rabaan Pedro Neto inay soo xerogeliyaan. Marka Tottenham muhiimadda koowaad waxay siinayaan xidiga lagu magacaabo Savinho. Savinho ayay doonayaan inay soo qaadaan. Haddii Savinho ay waayaan soomahan, waxay doonayaan Man City inay ku qabsadaan xidiga lagu magacaabo Pedro Neto. Adikaa noo diiday Savinho, markaas ninkaas ay ku qaadanaysiin waa sheekada, waa ku adkeen caadiya. Marka ninkaana macalin Enzo Maresca ayaa si weyn u doonaya, wuxuu rabaa inuu soo xirogeliyo. Marka update-kii labadii bisha soo baxay ayaa un xalay majaladaha dhan ay daawacayeen iyo ragga suuqa sida weyn uga hadlay, sida Fabrizio kaleeto iyo David Ornstein. Wax kale oo kasoo kordhay xaaladdu ma jira. Man City dalab rasmiga weli ma dirin, wadahadal labada kooxood oo rasmiga officialana weli ma dhicin. Pedro Neto haatana Tottenham ayaa kusoo biirtay, waxayna doonayaan inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kaleeto, xaaladda Chelsea iyo Pep Chavarria, isaguna waxaan la soconaa in xaaladiisu gabagaba tahay. Weliba maalmihii ugu dambeeyey sheekada laacibkan wayba gabagabowdaba. Haatan waxaa dhiman laacibkan inuu usoo duulo dhanka iyo London, tijaabada caafimaad uu maro, ugu dambeyna lasoo bandhigo. 19 milyan ayaa lagu heshiiyey. Pep Chavarriana ugu dambeyn wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka sida haatan The Athletic ay warinayso, Pep Chavarria iyo kooxda kubadda cagta Chelsea hore ayay u heshiiyeen. Rayo Vallecano iyo Chelsea haatan ayay heshiis gaareen oo full ah. Labada dhinacan markan waa isku soo dhamaatay. Chelsea waxay iska iibiyeen xidiga lagu magacaabo Cucurella oo Real Madrid ku biiray, bedelkiisa ayay raadinayeen, waxay soo qaateen Pep Chavarria. Laakiin weli saxiix kale ayaa Chelsea u dhiman oo dambeed bidixa, waana Theo Hernandez. Theo Hernandez waa ay daneynayaan laacibkaas, isagu ruuxiisa wuxuu doonayaa.
Inuu Sacuudiga kasoo laabto oo dhanka Yurub dib ugu soo noqdo, kooxa badan ayaa daneynaya. Ugu dambeyn Chelsea liiskeedana qayb ayuu ka yahay xidiga lagu magacaabo Theo Hernandez. Hala yaabin Theo Hernandez, sababtoo ah Joey Henderson oo 36 jira, Danny Welbeck oo soddon iyo dhowr jira, labadaba Chelsea ayay yimaadeen. Marka ninkaasna Chelsea haatan way karkaranayaan sheekadiisa oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan, laakiin haatan waxaa la dhameeyey Pepe Chavarría. Dhinaca kaleeto, xaaladda Liverpool iyo akhbaaradyada ka cusub. Liverpool markan waxay doonayaan Ibrahim Mbaye. Ibrahim Mbaye ayay markaa rabaan soo xirigelitaankiisa. Laacibkan kooxa badan ayaa doonayay. Aston Villa ayaa doonaysa, waa uu iska diiday. Wakiilkiisa wuxuu yidhi maya, Aston Villa iyo meesha meelaha kale haatan ma doonayno. Bayer Leverkusen, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayay wadahadal la fureen, weliba dalab ayay direen, laakiin laacibka wuxuu doonayaa Liverpool inuu u dhaqaaqo. Liverpool ayuu muhiimadda siinayaa sida haatan la warinayo. Liverpool maadaama fursadaasi arkeen, iyaguna waxay waceen wakiilka laacibka lagu magacaabay Ibrahim Mbaye, si toos ayay ula hadleen. Laacibkuna markaan wuxuu doonaya inuu Liverpool u dhaqaaqo. Liverpool iyo Paris Saint Germain waa isku karan yihiin. Liverpool laba xidig ayay ka doonayaan PSG, waana labada wiili kale ah Barcola oo sheekadiisu haatan ay dhexdhex mareyso, la raba in la gabagabeeyo isbuucyada soo aadan intuusa Premier League bilaaban. Waxaa la rabaa Barcola in lagu kala baxo oo lasoo dhaqaajiyo. Haatan Ibrahim Mbaye ayaa kusoo biiray sheekada oo markaan ay doonayso Liverpool inay soo qaado. Marka Liverpool labadan wiil ayay haatan doonayaan, waa Ibrahim Mbaye iyo Barcola. Labadaba diyaar ayay u yihiin u dhaqaaqitaanka kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba Ibrahim Mbaye wuxuu doonayaa kamid noqoshada Liverpool, iyada ayuu si weyn u xiiseynayaa. Agentigiisana waa la wacay. Sheekaduna markaan waxay noqonaysaa mid markaan gudaha loogu jiro. Dhinaca kaleeto, xaaladda Mohamed Salah iyo u dhaqaaqitaankiisii Turkiga. Maalmihii ugu dambeeyey warar badan ayaa jiray oo ku aadan Maxamed Saalax. Wararkuna kuwo iskhilaafsan ayaa soo baxiyey. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor ayaa Maxamed Saalax qancisay, wuxuu rabana siinaysa mushaaraadkiisa iyo wax walba oo ku aadan waxa uu doonayo, aadhisa iyo gunooyina kooxdan ayaa u ballan qaaday, waana la heshiiyey. Maxamed Saalax marka xal ayaa lagu dhawaaqay sheekadiisa. Ugu dambeyn saak Istanbul ayuu joogaba. Marka diyaarad qaas ah ayaa loo soo diray ninka reer Masar si uu Turkiga u tago, heshiiskana u gabagabeeyo. Marka ahliyeyga kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilkii hore Roma ile Chelsea, ugu dambeyn Turkiga ayuu markaan joogaa. Halkaas ayuu markaa ku sugan yahay oo tijaabada caafimaad ku maraya, heshiiskana ku saxiixaya, wax walbana lagu soo gabagabeynaya. Marka Trabzonspor, Fenerbahce, Galatasaray suuqa si weyn ayay ugu jiraan. Nimanku waa isdhisayaan. Fenerbahce waxaan la soconaya inay qaateen Mason Greenwood iyo rag kaleeto. Haatan waxay doonayaan in Rashford ay ku darsadaan. Maxamed Saalaxna Trabzonspor ayuu ku biiray. Galatasaray iyadoo ruuxda suuqa rag badan ayay ka doonaysaa. Marka Turkigu marka waan iskugu tegayayo, rag badan ayaa markan isku haya. Ugu dambeyn waan arkaynaa wixii soo kordha. Haddii muuqaalkaysa noolaa garay kana ka subscribe noo saar. Goodbye.